رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alifa wuxuu ka caada yeeshay nabiga soobanay annuska cibaado iyo walcibaadata cibaado iyo walkhalwata khaali ahaansha diflan cunug xaal yahay isagoo yarhay. Wahaakadaa saasaa annujabaau dadka kuramadaah kiraamtahayna saasoo kale wey, saasay ka caada yeeshaan markay yaryar yihiin ilaa waqtaas. Alifa wuxuu ka caada yeeshay nabiga soobanay annuska nuski iyo walcibaadata cibaado, waa cadfu tafsiir wey. Ictaadahumaa wastamara calayhimaa wey, iyo walkhalwata khaali ahaansha cani naas laga khaali ahaado, diflan xaaluu yahay wey, cunug xaaluu yahay, xaala kownihi diflan famaa bacdahu wixii kasa dambeeyaba wey. Kamaa fuhima bilawlaa laka kaana tacabuduhu annahu yakhruju ilaa Xiraa u bixi jiray shahran fii kulli caamin yatanasaku fiiha wey. Wahaakadaa sidaasa annujabaa kuwa wanaagsana saas ay ahaadeen, alkiraamu kuwa kiraamtaahayna saasoo kale wey. Mithlu hada shani alcaliyi shanu lkiraami wey. Famaa baaluka biakmalihim, midka ugu kaamilnimada badan, wa sayidihim maxaad u malaynaysaa cala idlaaqi wey. Waidaa xallat ilhidaayatu, hidaayadii hadday degto, qalban qalbi, nashidad waxaa farxaysa, filcibaadati waxaa ku farxaysa, alacdaau xibnihii wey. Saas bilow aan saas wey. Waidaa xallat ilhidaayatu, hidaayadii hadday degto, qalban qalbi hadday degto, hidaayadu waa usuulkaas ila xaqi la gaaro wey. Qalbi hadday degto, nashidad waxaa farxaysa, filcibaadati waxaa ku farxaysa, alacdaau xibnihii wey. Waa un cilo kale. Wainamaa kaana haadaa sha'na anujabaa'i min alambiyaai wa umamihim wey. Waxaa saas u noqdeen shanigooda lima huwa almustaqiru almacluumu annahu idaa xallat ilhidaayatu hadday degto, wusuul xaqa la gaaro, hidaayadu mar haddee gaaridaa xaqa la gaaraa hadduu qalbiga dego, nashidad waxaa farxaysa, filcibaadati alacdaau xibnihii baa ku farxayo wey. Wadalika liana alqalba ra'iisu lbadani wey almucawalu calayh fii salaaxihi wa fasaadihi. Min uma jaa fi lxadiidi waxaa ku yimid ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxa saluxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada jasadu kulluhu alaa hiya walqalbu wey. Waa qalbigaas wey. Bacatha Allahu ilaahay wuxuu bixiyey cinda mabcasihi nabiga la bixintiisa agteedii ama zamanu bixidiisii, zaman bixintiisii, ashuhbata baaburayaalkii yaa ilaahay soo bixiyey wey. Xiraasan kuwa dhowrahaya xaalayyihiin samadii wey. Wadaaqa waxaa ciriirtoomay canhaa shuhubtaas xaggeeda waxaa ka ciriirtoomay alfadaa'u bannaankii, bannaankii baa ciriirtoomay. Bacatha Allahu ilaahay wuxuu bixiyey arsala wasallada wey cinda mabcatihi nabiga zamanu bixintiisa agteedii, cinda bicthi wa irsaalihi markii qurbi u dhawaa bicsada ee soo dhowaatay khalqiga in loo diraa markay dhowaatay wey. Ashuhbata baaburayaalkii baa ilaahay bixiyey, jamcu shihaabin waa shuclatu naarin, naartii dhimbisheedii oo tanfasilu min alkawkabi xidiga kasoo infisaalaysa, taxriiqu shaydaani gubaysa, almustariqa lisamci maqalka dafanaya wey. Ee kawaakibta nafteeda maxal kasoo tegaysa ma ahan wey, waa shucladaas dhimbishdaasa ka fadhinaysa wey. Hadday soo infisaashana tasqudu cala almustariqiina minhu wey, shayaadiinta oo dafanaysa bay ku dhacaysaa wey. Falaa tukhdiu abadan, fa minhum man taqtuluhu wa minhum man tuxriqu wajhahu wa minhum man tuqabiluhu mid caqcal fayasuuru qawlan noqon hayo wayudilu nnaasa fi lbaraariiba baadiyaalkaas dadka ku baadiyeynhayo wey. Saasuu noqon. Xiraasan kuwa dhowrahaya xaalay yihiin baa ilaahay soo bixiyey wey, ama xaraasatan liajli xaarata ba usoo bixisay shareecadiisa la dhowrahayo wey, in shayaadiintu ay ku khalado waxaan ka mid ahayn shareecada wey. Saasaa ilaahay usoo bixiyey xiraasan. Wadaaqa waxaa ciriirtoomay canhaa xaggeeda waxaa ka ciriirtoomay buu leeyahaoo shuhubtaas xaggeeda alfadaau bannaankii, alkhalaau waljihaadu walmufaazaat waasica. Falam yabqa lahum uma baaqi noqon maxallun yastariquuna minhu samca ay ka daftaan wey, meel ay ka daftaan wataas. Xaasilu hada ana aljina kaanat tascadu samaawaati xata asaabica fatasmacu alaqdiyata walaxkaama walmugayabaati alatii taktubuha almalaa'ikatu watatakallamu biha ay ku hadlayso, watanzilu biha waa la soo degi jirtay markaa ila ardi, fatukhbiruha alkuhaana bay u khabri jirtay, wataziidu cala alkalimati alxaqati alxaqa waxay ku zaadiya mi'ata kadbatin wey.
Falamaa wulida Ciisa, markii la dhalay, municuu min halaati samaawaatin baa laga reebay bilaa shuhubin. Ilaahay baa ka cajisgeliyay sucuudkeedii wey. Falamaa wulida Muxamadun sala allahu calayhi wasalam municuu min albaqiyati bishuhubi wey. Laakiin bishuhubi, laakiin saaruu yascaduuna wayasiluuna ilaa maqaacida wa amaakina qariibatin min abwaabi samaai. Waa soo maqli jireen. Falamaa bucisa, nabiga markii la soo bixiyey, ziida fi lmanci waadardi walxaraasati, xiraasati baa la ziyaadiyey, wa katrati shuhubi. Fasaaruu waxay ahaadeen laa yascaduuna aslan, asal kuwa aan korayn bay ahaayeen, walaa yurmaa bishuhubi aslan uga dhawin kaas soomna lama dhegi jirin markaas. Wamaa yuraa alaana min suurati najmin yasqudu fi ljawi uma yacuudu falaysa min hada alqabiili, ka mid mahan ee waa shay Ilaahay og yahay buu leeyahay, shay Ilaahay og yahay taas wey. Tadrudu ljinna, jinnigii xaalay eryeyso buu Ilaahay bixiyey. Shuhubtaasaa Ilaahay bixiye tabaaburayaalkaas wey. Tadrudu ljinna, jinnigii xaalay eryeysa, can maqaacida, makaanu fadhiyaal ay ka eryeyso oo lisamci maqalka u sugnaaday. Kamaa tadrudu ricaaw, kuwa raaciyaalka ah oo xoolaha ilaaliyaaba, addi'aaba, oobatayaalka ama dhuryaabuliyaalka sida la yidhahda, say u eryaan wey. Ee xoolaha saas ugu eryaan bay u eryeysay wey. Tadruduljinna, jinnigii xaalay eryeyso baa Ilaahay soo bixiya shuhubtaas, can maqaacida, makaanu fadhiyaal xaggooda ay ka eryeyso oo lisamci u sugnaadeen. Kamaa tadrudu ricaau, kuwa raaciyaalka ahay say u eryaan, addi'aaba, obatayaalka wey, xoolaha u eryaan wey. Jinnigu waa ajsaam naariyatun taqdiru cala atashakuli fi suwari almukhtalifa bian yucallimahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu baray buu leeyahay, qowlan aw ficlan idaa atow bihi, hadday ula yimaadaan, naqalahum, qaa guurinahaya, min suuratin ilaa ukhraa u guurinahaya wey. Amaa jinniga taswiirkooda nafteeda astooriya, taas waa muxaal wey, awood ma laha, malaa'igtuna saas oo kale. Maqaacida amkino oo qariibaah oo samada u dhow oo ay fadhiisan jireen, wax ka maqli jireen, halkaasay ka eriysa. Kamaa tadru, say u eriso bilayahado, addi'aaba, obatayaalkaasba say u eriyaan, arricaa, kuwa raaciyaalka ah. Famaxad waxaa tirtay aayata alkahaanati, kitaabnimada aayaddeeda waxaa tirtay, aayaatun, aayaad baa tiray, aayaadkaasoo min alwaxyi ka mid ah wey. Min alwaxyina xaalay ka mid yihiin aayaadkaas, wixii la waxyooda nebiga loo waxyoodana xaalay ka mid yihiin. Aayaadkaasoo maa lahunna uusan u sugnaan inmixaaun, tirmid aysan u sugnaan, weligood aan tirmayn wey. Famaxad waxaa tirtay aayat alkahaanati, kitaabgaabnimada aayaddeeda, calaamadeeda, aayaatun, aayaad baa tiray wey. Min alwaxyina xaalay ka mid ahayd, xaala kowni alaayaati min jumlati alwaxyi ay almuuxa, wuxuu bihi midka loo waxyoodana xaalu ka mid yahay wey. Aqsaam bay ahaydona takuunu bilkitaaba, Towreed oo kale ama ilhaam, marna kalaamka khalfiga, waxaas waxyigaas mawduuciisa wey. Min alwaxyina xaalay ka mid yihiin bilaa aayaadka min alwaxyi ka mid ah, aayaadkaasoo maa lahunna uusan u sugnaan inmixaaun, tirmidna aysan u sugnaan, weligood aan tirmayn wey. Aayaadkaas taas ayuu Ilaahay wey. Suurtaas aayaadkaas ay yimid leeyahay ru'ya saadiqa. Ama alwaxyu fa aqsaamuhu alru'ya saadiqa wamaa yulqiihi lmalaku fii ruucihi, nabiga qalbigiisa wuxuu ku ridahayay isagoon arkin wey. Wa minhaa tamathulu lmaliki lahu rajulan, uu suu suuraynhayo, fayukhaadibuhu. Minhaa ru'yatu calaa suurati alasliya, waa suuradiisa asliya ku arkaya. Wa minhaa samaacu sawtihi mithla salsalati aljarasi wa tasawuruhu almadkuuru calaa suurati rajulin maca ana suuratahu alasliya kabiiratun jiddan gayru baciidin, wax baciida maahan, lianna alajsaam annuuraaniya taqbalu lindimaama, isku dumid bay aqbashaa, kamaa ana alqudna yaqbalu, suu aqbala, alintibaasa, diismid wey. Hada awlaa min qowli bacdihim. Hada min qowli bacdihim ina suurata almaliki alasliya baaqiyatun bixaaliha wa suuratu rajuli suuratu ukhraa ووجه متعلقة بما كما في الأبدال كلها الذين تتعدد صورهم، صورتها أي تعدد وروحهم واحدة. قال صلى الله عليه وسلم: وحي الأبدال في هذه الأمة 30 رجلا قلبهم على قلب إبراهيم خليل الرحمن، كلما مات رجل أبدل الله مكانه رجلا. Warada waxaa soo aroray hum ayago bishaami. Warada waxaa kaloo soo aroray annahum 40 rajulan wa 40 imra'a. Labada xadiis waxaa lagu jamcinayaa biana alxadiis aladii fiihi hum 30 ay miman kaanat quluubuhum calaa qalbi Ibraahim Alkhaliil, kuwaasaa waxay yihiin 30 ah wey. Falcasharatu zaa'idatu, Maca alarbaciina imra'atan quluubuhum calaa qalbi gayrihim min alambiyaai. Waraadhu nabiga suuban waxaa aragtay Khadiijatu, Khadiija aragtay. Watuqaa alla ka cabsashadii iyo wazuhdu zuhdigii oo fiihi nabiga fiigiisa ahaadeenna xaal sajiyatun dabiicad ay yihiin, dabiicad Ilaahay ku abuuray ay yihiin. Walxayaau xishoodkiina sajiyatun asna uu yahay wey. Saasay aragtay wey. Waraadhu nabiga suuban waxaa aragtay Khadiija, ma waxaa ku ogaatay waxa la yidhahdo. Ra'adhu Khadiijatu baa aragtay hu nabiga suuban. Watuqaa alla ka cabsashadii iyo wazuhdu zuhdiga oo fiihi fiigii ahaadeen xaal sajiyatun dabiica ay yihiin wey. Dabiica Ilahay ku abuuray ay yihiin wey. Walxayaau xishoodkeena sajiyatun asna uu yahay wey. Waqad hada albaraa'atu min kulli shayin siwa Allahi waa taqwadii. Gaayatu wa mabda'u, mabda'eedna waa itiqaa'u shirki, wa awsaduhuna itiqaa'u lmaxaarim wey. Laakiin midkaan haddii albaraa'atu min kulli shayin siwa Allahi waa nabiga dabiicadaas, taqwadiisa saaseed. Zuhdigiina asaguna buu leeyahay ikhtisaarkaas calaa qadri ilkifaaya mima yutayaqanu xilluhu wey. Zaa'idkana laga tago, Ilahay daraaddiis looga tago. Sajiyatun dabiica khuluqun gariiziyun wa malakatun way sifo u yahay nafsaaniyatun oo tuxamilu saaxibahaa calaa kulli jamiilin, jamiil kulligiis u xambaaraysa. Walxayaau xishoodkiina asna sajiyatun u yahay wey. Saasay ku aragtay. Raadu Khadiijatu waa aragtay watuqaa alla ka cabsadii wazuhdu zuhdiga oo fiihi nabiga fiigiisa ahaadeenna xaal sajiyatun dabiica yihiin, walxayaauna sajiyatun asna uu yahay wey. Wa ataahaa haddana waxaa u yimid ana algamaamata khabaru ana algamaamata saxaabadii iyo wasarxa geedkii adallathu inay hoosisay hu nabiga suuban am afyaau laama inay hoosiyeen minhum axadoodan xaalay ka ahaadeen wey. Taas khabarkaasina waa u yimid wey. Abu Maysara wuxuu qabray markuu soo laabtay min ashaami maca nabiy fii caami zawaajihi lahaa markuu zawjaystay wey. Gamaamadaas waxay ahayd buu leeyahay duuluhaa 10 adrucin, cardigeeduna saasuu ahaa, irtifaaceedina can ra'sina kadaalika. Tadliilkaasina qabla albicthati buu ahaa, taxsiisan linubuwati wey. Wa amaa bacdaha falam tudillahu ma hoosin wey. Tadliilkaasi fii sigarihi, sigarka fiigiisana kusoo sugnaado isna intuu yaraa. Farahaa ummuhu wa akhuuhu min aradaaci wey. Wa fii safarihi ila shaami taas. Geedaasna waa hoosisay buu leeyahay, isla waqtigaas laftiisa wey. Taasna waa hoosisay buu leeyahay. Isagoo markan Baxiira wuxuu amray an yadcuuha. Waa Shaam markuu u safray oo meeshaas ay gaareen, yaa Baxiira wuxuu amray soofigaasi an yadcuuha inay wacaan nimankii la socday. Fadacuuhu waa waceen. Fajaa'a waa yimid. Fajalasa fi shamsi, qoraxda fadhiistay. Geedkii waa la buuxiyey. Famaalat ishajaratu baa iilatay wanxanat agsaanuhaa, laamaheedii baa calayhi korkiisa ku soo iishay. Fadallathu waa hoosisay, waa maxaa yanduru ay fiirinahayaan wey. Laamahaas ay hoosiyeen. Waraadhu Khadiijatu, wa ataahaa Khadiija waxaa u yimid ana algamaamata, khabaru ana algamaamata saxaabadii iyo wasarxa geedkii adallatu inay hoosisay hu nabiga suubana afyaau, waa kaas inay hoosyaal inay hoosiyeen minhum axadoodan xaalay ka ahaadeen hooskaas. Oo fayga waxaa la yidhahdaa maa nasakha shamsa, shamsada wixii nasakhay wahuwa maa bacda zawaal wey, zawaalka wixii ka dambeeya wey. Bikhilaafi dilli fa innahu maa nasakhathu shamsu, shamsadu waxay tirto nasakhday qabla zawaal, isaguna markaas wey. Shamsada nasakhataas. Taahaa waxaa u yimid khabaru ana algamaamata saxaabadii iyo wasarxa adallad inay hoosisay hu nabiga suuban afyaau hoosyaala inay hoosiyeen minhum axadoodana xaalay ka aadan hoosyaalkaas wey. Wa axaadiisu ana wacda rasuulillahi wey. Ataahaa haddana waxaa u yimid axaadiisu ana wacda rasuulillahi, Ilaahay loo yaboohidiisii, xadiisyaalkeeda, sheekayaalkiisii, bilbacthi loo yaboohay, soo bixin, dadka in loo soo bixiyo loo yaboohay, xaana inuu dhowaaday kaas minhu nabiga inuu u dhowaaday alwafaau bidaalika loo oofiyo, soo bixintii in loo oofiyo inay dhowaatay wey. Wa ataahaa waxaa u yimid ana wacda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa loo yaboohidiisii, bilbacthi soo bixinta loo yaboohay, khalqiga in loo soo diro, irsaalkaas khalqiga in loo soo diro, xaana inuu dhowaaday minhu nebiga inuu u dhowaaday alwafaau oofin bidaalika alwacdi la oofiyo, wacdigaas la oofiyo nabiga inay u dhowaatay, saas warkaasna waa u timid. Akhbaartaasaa u timid, akhbaradhaa lahaa waxaa u khabray alaxbaaru walruhbaanu walkuhaanu wey. Walaakina alaxbaara walruhbaana akhaduu dalika min kutubihim bay ka qaateen. Kuhaantuna akhaduuhu min ashayaadiini almustariqiina lisamci, halkaasay qaateen axaadiistaas.
Fadacadhu way u wacday ila zawaaji, guursashay u wacday. Wamaa axsana, maxaa wanaag badiyey, waaba yaabe, maa yabluga adkiyaau, adkiyadu waxay ku gaaraan almunaa, hidiilka wey, buluugal adkiyaai almunaa wey, nimanka dadka cuqalada leh gaaridoodii maxaa wanaag badiyay almunaa, hidiilyaalkooda ay gaaraan wey. Markaas yaabe. Fadacadhu fa bisababi maa ra'at minhu wamaa balagahaa canhu, oo mimaa kii ah yaxmilu lahu wata yuxamilu man lahu caqlu, caqli mid leh ku xambaarhaya calaa khidmatihi watacalluqi bihi. Waxaas ogaaday, waxay u wacday ila zawaaji, guursasho wey, guursay tiri wey, waa doontay wey. Caradad nafsaha faqaalad, waxay tihi: yabna cammi, inii ragibtu fii nikaaxika limaa ra'aytuhu wa caraftuhu minka wey. Sanadeeda haddee 40 bay jirta markaas, nebiguna 25 buu jiraa wey. Ka hor waxay soo zawjeysatay laba rajul, awalan Catiiqan Almakhzuumiya, waxay u dhashay dakar iyo gabar, wiil iyo gabar. Watazawajat Hindan abaa Haalata fawaladat minhu dakarayn, Hindan wa Haala. Markaa bacda nabiga u dhashay toddoba. Fadacdu waxay u wacday nabiga soo baray ila zawaaji, guursasha bay u wacday wey. Wamaa axsana, maxaa wanaag badiyey, waaba yaabe, maa yablugu ladkiyaa, buluugal adkiyaai, kuwa adkiyada ah oo cuqalada ah gaaridooda almunaahidilyaalka ay gaaraan maxaa wanaag badiyey, waaba yaabe. Taas buluugaasaa wanaag labul adkiyadu waa shay-un cadiimun baa xasanun wanaagsan baa waataasuna wuxuu leeyahay buluugal adkiyaai wanaag kulamaa yatamanuunahu, waxay tamaniyaan oo dhan ay gaarhayaan markaas wey. ومن أكملهم خديجة، فإنها أدركت بقوة ذكائها وتفرسها فيه منذ رأيته كل ما تمنته، wax allaala waxay tamanayso amaladu ay hiidilsanaysay taas gaartay wey. Oo مما لم تبلغه امرأة غيرها من هذه الأمة wey. Fadacdu ila zawaaji wabaxda. Wamaa axsana, maxaa wanaag badiya, waaba yaabe, maa yablugu ladkiyaa, buluugal adkiyaai, kuwa dhugmada leh waataa gaaridooda almunaahi dilyaala ay gaaraan wey. Waataahaa waxaa u yimid, waataahu nabiga soban waxaa u yimid fii beytiha, gurigeeda waxaa ugu yimid Jibriilu, Jibriil. Walidilubbi, caqliga midka u saaxiibkaa waxaa u sugnaaday irtiyaaun, fiirsasho baa u sugnaaday fi umuuri, umuurta fiigeedu wey. Axwaasha iska bahda waa ka fiirsadaa. Faataahu ataahu nabiga sooban waxaa u yimid wey fii beytiha, Khadiija gurigeeda waxaa ugu yimid Jibriilu baa ugu yimid wey, Jabraa'iilu baa u yimid wey. Walidilubbi, caqliga midkii u saaxiibka ahaa waxaa u sugnaaday irtiyaaun, fiirsasho baa u sugnaaday fil umuuri, umuurta fiigeedu. Umuurta waa fiirfiiriyaa wataas inuu wax xaq yihiin iyo intile waa taas ishabahda wey. Wixii dakeeda tusinaya taasa ka mid uu leeyahay wey. Istibsaarun, arkid baa u sugnaatay buu leeyahay gabadha caqliga midka u saaxiibka. Waxaa waa kan say ku aragto kala socday markaas markay aragto nebigu u sheekeeyey waay markaas ay yimid oo markaas iyadoona cilmulyaqiin inay gaarto ay rabto wey. Markay say samaysa waa tan. Faamaadad waxay zuulisay canhaa, xaggeeda waxay ka zuulisay alkhimaara, hagoogtii waxay u zuulisay litadriya, inay ogaato ahuwa midka imaanhaya alwaxyu xaamilulwaxyi, waxyiga kii xambaarsanaa inuu yahay, ama huwa ligmaa nabiga waxaa siibahaya inuu miir dabol yahay, labadaas inay kala ogaato wey. Wa bisababi tilka almaxabati, maxabati intiqaalihaa min cilmi lyaqiini ilaa cayni lyaqiin wey. Markii hore cilmulyaqiin waa haysatay ee caynulyaqiin inay u dhurtay rabtay wey. Maa cindaha min kamaali alcaql. Amaadad waxay zuulisay canhaa, can ra'sihaa alkhimaara, hagoogtii wey. Gambadii baa iska qaaday wey. Waxay u qaaday litadriya, inay ogaato cilma alyaqiini ahuwa aw aladii carada lahu, nabiga midka soo caariday xataa akhrajahu can xaalati almacruufati minhu alwaxyu xaamilulwaxyi inuu yahay, waxyiga nabiga la imaan malagii la imaanaya inuu yahay, aw ligmaa ama samiir dabal inuu yahay wey, alladii huwa bacdu alamraadi albashariyati alcaadiyati wey, waa ambiyadaba ku bannaan taas wey. Faamaadad canhaa, waxay nafteeda ka can ra'sihaa waxay ka zuulisay alkhimaara, hagoogtii, litadriya, inay ogaato ahuwa waataas midkaas nabiga soo caariday wey, huwa aladii carada lahu, nabiga midkaas soo caariday alwaxyu xaamilulwaxyi inuu yahay, am huwa aligmaau, miir dabal inuu yahay wey. Fakhtafaa waxaa qarsoomay cinda kashfihaa, faydideeda agteeda waxaa qarsoomay alra'sa, madaxa ee fiday Jibriilu baa qarsoomay. Famaa caada, ma soo laaban oo uciida ilaa an uciida algidaau, daboolka intii laga soo celiyo wey, ilaa madaxa ay Asturto oo dambadeeda ay ku xirato ma soo laaban wey. Fakhtafaa waxaa qarsoomay cinda kashfihaa faydhideeda agteedii arra'sa madaxii ay fayday Jibriilu baa qarsoomay wey. Awal nabiga u jeedi waa qarsoomay wey, wuu qarsoomay wey. Famaa caada ma soo laaban oo uciida ilaa an uciida alghidaa'u daboolka intii laga soo celiyo wey. Falama ikhtafaa markuu qarsoomay cinda kashfi ra'siha anolaa maxaa yeelay malagu laa yaxilu fii makaanin ma dego malag fiihi imra'atun makshuufatu ra'si. Rawaa asxaabu siyar annahu lamaa akhbara Khadiijata bilwaxyi markuu u khabray aladii ya'tiihi qaalat lahu waxay u tidhi: atastadiicu ma tuwaada an tukhbiranii haada aladii ya'tiika idaa jaa'aka wey. Markuu ku yimaado inaad ii khabartay suurtagal ma kaa tahay markuu ma awoodaa? Qaala nacam. Falamaa jaa'ahu Jibriilu akhbaraha bihi waa u khabray. Qaalad waxay tihi: ijlis calaa fakiidil aysari, booyadan oo bidixdaa bal ku fadhiiso wey. Fafacala waa falay. Faqaalat lahu waxay tihi: ataraahu ma arkaysaa? Qaala nacam buu yidhi. Faqaalad waxay tihi: cala alaymani ku fadhiiso. Fafacala waa falay. Faqaalad waxay tihi: ataraahu ma arkaysaa? Qaala nacam waa arkahayaa buu yidhi. Qaalad waxay tihi: fajlis calaa xijriyi, dhabtayda ku fadhiiso. Fafacala. Faqaalat lahu waxay tihi: ataraahu? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Faalqat khimaaraha, hagoogteedii bay riday. Uma qaalad waxay tihi: ataraahu? Qaala wuxuu laa. Qaalad waxay tihi: uhbut wa abshir, fawallaahi inahu lamalakun wamaa huwa shaydaanun ma ahan wey. Fastabaana Khadiijatu, Khadiija waxay caddaysatay annahu ana aladii waakaas annahu nebiga suuban loo celiyo ama midka loo waxyoonahay midka nebiga u yimid kaas midkaas uu nebiga u yimid lagu soo dejinayo labadaba sheegayo. Khadiijatu Khadiija waxay caddaysatay annahu lkanzu inuu yahay kayd inuu yahay alladii kanzigu xaawaladu ay dalbaysay walkiimiyaau cilmulbadiic inuu yahay cilmigii xeesha dheeraa inuu yahay taasay ogaatay. Fastabaanad waxay caddaysataa fi bisababi maa tarataba calaa ikhtibaariha dahara lahaa atama duhuuri wa calimat cilma yaqiin. Waxay ogeysatay annahu ana nabiya ama annahu aladii caarada midka soo caaridayo u imaanaya alkanzu inuu yahay kayd inuu yahay alladii kanzigu waa shayga nafiiska haddii aan laa anfasa minhu la kaydaysto alladii kanzigu xaawaladu ay dalbaysay araada xiyaazatahu qad dafara bihi inay ku leemta ay doonaysay wey. Walkiimiyaau cilmulkaymiyihi inuu yahay cilmulbadiic waa musiir waa kan waxay leeyahay waa cilmi oo ashyaada xunxunka haddii looga isticmaalo waa taa shay fiican looga dhigi karo wey. Nuxaasta iyo meelahaas haddii lagu isticmaalo bay dahab iyo fido iyo looga dhigahayaa bay leeyihiin. Cilmigaas inuu yahay cilmulbadiicaas inuu yahay taasay ogaatay. Fastabaanat Khadiijatu waxay caatay annahu ana aladii carada nebiga midka soo caaridahaya buu leeyahay haddankaas loo celiyay limaa yacridu linabiga waxyiga halkaa loo celiyay ama nabiga daatadiisaba wey annahu nabiga daatadiisa alkanzu inuu yahay alladii kanzigu xaawalahu ay daabtay walkiimiyaa cilmu lbadiici inuu yahay. Uma qaama annabiyu nabiga suban waa istaagay yadcuu xaal uu wacayo alkhalqa ila Allahi uu wacayo ilaa cibaadati illaahi waaliimaani bihi. Wa fi lkufri kufriga fiigiisana xaal nijdatun quwa ay ku sugan tahay wa ibaaun diida ay ku sugan tahay. Uma qaama annabiyu nabiga suban waa istaagay bacdamaa nubi'a markii naga nabi yeelay kabacdi calaa ra'si alarbaciina wey biqowlihi tacaala faqra bismi rabbika alaayaat wafatara canhu lwaxyu 3 siniina marka bacdina yaa ayuha almuddathiru ay soo degtay wey. Baadara waa degdegtay markaa ilaa imtihaali daalika wey ciinadii qaama wakaas. Uma qaama nabiyu nabiga suban waa istaagay yadcuu xaal uu wacahaya khalqigii ila Allahi licibaadatihi waliimaani bihi wa birasuulihi iyo wa tarki maa hum calayhi min cibaadati alawthaan asnaamihi. Halkaasuu bilaabay marka hore wey. Wa fi lkufri kufriga fiigiisana fii ahli lkufri kufriga ahalkiisana xaal nijdatun quwa ay ku sugan tahay quwatun taamatun wa taxazubun calayhi gaalnimada loo xisbiyoobo wey wa ibaaun diidda ay ku sugan tahay imtinaac min can itibaacihi waliimaani bihi in nabiga la raaco la rumeeyo laga reebtoomo taas ay ku sugan tahay. Markuu saas noqda buu leeyahay hadda wuxuu waxaa sugnaaday awal bicada wuxuu ku sugnaaday fii badxaa'i Maka fadaraba alarda buu Jibriil garaacay birijlihi fanabacad caynu maa'in fagasala Jibriil wuxuu dhaqay farjahu wanadaxa calaa izaarihi mima yali farjahu uma tawada'a uma amarahu an yafcala inuu falo mila ficlihi uma sallaa wa amarahu an yusaliya macahu facallamahu lwuduu'a wasalaata. Farajaca nabiyu waa laabta sala allahu alay wasalam laa yamuru bixajarin walaa shajarin walaa madarin ilaa wahuwa yaquulu assalaamu calayka yaa rasuula Allahi buu ahaa. Faataa Khadiijata faakbaraha uma amaraha waa amray Khadiijana sidii kale inay yeesho fatawada'ad wasallaa Wasallaa lahaa, waa tujiyey, kamaa sallaa bihi Jibriil wey. Jibriil u tujiyey kaana daalika awala fardihaa buu ahaa wey. Waa labada ragcoo la sheegahayo. Wa fi lkufri, kufriga fiigiisana, fii ahli lkufrina xaal najdatun quwa ay ku sugan tahay, wa ibaa'un diidda ay ku sugan tahay wey. Umaman buu wacay nabiga suuban, ummadyaal buu wacay, umamtaasoo ushribad la cabsiiyey quluubuhum quluubtooda alkufra gaalnimo la cabsiiyey, gaalnimo jacaylkeeda la cabsiiyey wey. Fadaa'u dalaali baadida cudurkeedii fiihim ayaga fiigoodana xaal uu ku sugan yahay cayaaun noog wey, mid lagu noo daaun cudaal, daa oo shadiid ah, taas oo loo wataa oo adibada ka cajizeen wey. Ayuhu wata daaun cudaalun bula laa yurjaa bur'uhu acyal adibaa mudaawaatuhu wey, daa waa cudur daran wey. Umaman buu wacay, umamtaasoo ushribad la cabsiiyey quluubuhum quluubtooda alkufra gaalnimo la cabsiiyey, xubulkufrigaas wey, taas la cabsiiyey. Fadaa'u dalaali baadida cudurkeedii wey, daaun huwa dalaal ah, daa'aasoo fiihim fiigoodii ahaaday, istaqara fiihim cayaaun ku daran wey, waa cudur daran, daa'un cudaalun laa yurjaa bur'uhu wey, cudur daran wey cudurkaas wey. Wa ra'aynaa waxaan ogaanay bil ama waxaan aragnay annaku aayaati nabiga aayaadkiisi baan aragnay wey, waa ogaanay waxaan la yidhahdo. Fahtadaynaa waan hanuun qaadanay wey. Waidaa jaaa alxaqu xaqii hadduu yimaado, jaaa hadduu yimaado, zaala almiraau doodii waa zuulaysaa. Dood mar haddii xaq yimaado wax lagula dooda lama arka, waa zuul qofki Ilaahay un waafajiyo. Wa ra'aynaa waxaan aragnay ummatulijaaba haddaan nahay, macshara ummatulijaaba, ama waxaan ogaanay waxa la yidhahdo aayaati nabiga aayaadkiisi wey oo cilmiye laga dhiga cirfaaniyaha fii xaqi saxaabati wagayrihim, ama waan aragnay taas. Saxaabadu hadda waa daahir, qolada kalena waxaan ku aragnay ilaa nuquushi lqur'aani, qur-aanka meesha nugu dhigan taasaan ku aragnay wey. Ra'aynaa aayaatihi baan aragnay, mucjizaadkiisii aayaadkiisii baan aragnay wey. Fahtadaynaa waan hanuun qaadanay, wasalnaa ila almadluubi mina wixii nala ka dalbahayaan gaarna oo min kamaali liimaani ah wey. Waidaa jaaa alxaqu xaqii hadduu yimaado, taqarara wa habata, jaaa hadduu yimaado zaala almiraau dooddi waa zuulaysaa, cinaadkii dooddi waa zuulaysaa. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu wey. Rabbi yaa rabbi rabbigadow, ina alhudaa hanuunkii hudaaka hanuunkaagi wey, wa aayaatuka aayaadkaagina nuurun nuur wey, nuurkaasoo tahdii bihaa aad ku hanuuninaysid man tashaau midkaad doontid, qofkaad doontid aad ku hanuuninaysid wey. Man tashaau hidaayata wa tudilu canhaa man tashaau riwaayatahu wey. Wuxuu ku ishaarahayaa ilaa ana alaayaati laa tanfacu, inaysan anfacayn maca sabqi shaqaawati. Mar haddii shaqaawa qofka u dhaqdo wax kasta oo loola yimaado inaysan anfacayn wey. Rabbi yaa rabbi rabbigadow, ina alhudaa hanuunkii itibaaca alxaq xaqa la raacidiisa hudaaka weeye, laysa ilaa bitawfiiqika wa hidaayatika wey. Wain yurid illaahu an yahdiyahu waa tii wey. Wa aayaatuka aayaadkayga ama ina aayaatika la yidhaha, aayaatuka aayaadkaagina nuurun nuur weeye, kamaa qulta qad jaa'akum min Allahi nuurun wey. Tahdii bihaa waxaad ku aayaadkaas waxaad ku hanuuninaysaa nuurkaa man tashaau hidaayatahu midkaad doontid baad ku hanuuninaysaa wey. Kam ra'aynaa intaan aragnay badanaa maa xayawaan aragnay laysa aan ahayn yacqilu mid wax garanhaya oo qad ulhima lagu ilhaamiyey maa shay lagu ilhaamiyey laysa shaygaas uusan yulhamu lcuqalaau cuqaladii mid lagu ilhaamiyey uusan ahayn wey. Wuxuu daliil uga dhigahayaa hanuunku Ilaahay hanuunkiisa inuu yahay, aayaadku keligeed inaysan anfacayn. Wadakara wuxuu xusay maa yustagrabu min daalika wey, wataas maa wayuqaribuhu wey, oo waxay tahay caaqilka keyrkiisii yaa la arkaya wax badan isagoo lagu hanuuniyey wixii caaqilka laga hoojiyey wey. Kan badana ra'aynaan aragnay maa shay laysa aan ahayn yacqilu mid wax garanahayo qad ulhima tuu lagu ilhaamiyey wey. Qad ulhima xaal la ilhaamiyey, qad ulhima xaal lagu ilhaamiyey maa lagu ilhaamiyey laysa uusan aan ahayn shayga maagaasi yulhamu lcuqalaau cuqalada mid lagu ilhaamiyey wey. Taas cuqalada aan lagu ilhaamiyey shaksan laysa yacqilu aslan kalfiili wa bacd alaxjaari wey. Qad ulhima lagu ilhaamiyey maa laysa yulhamu lcuqalaa, cuqalada waxaan lagu ilhaamiyey. Ra'aynaa waan ogaanay la yidhahdo taas. Kan badana ra'aynaa intaan ogaanay maa aan ogaanay laysa aan ahayn yacqilu mid wax garanahay qad ulhima inta lagu ilhaamiyey wey. Maa lagu ilhaamiyey laysa maagaas uusan ahayn yulhamu lcuqalaau cuqalada mid lagu ilhaamiyey uusan ahayn wey. Waa tan tanaaba ka mid ah. Id cile abalfiilu maroodigii wuxuu diiday Maxmuud la dhihi jiray wey.
Maa ataa maa qasada saaxibulfiili, fiilka saaxibkiisa wuxuu u qasday oo beytka Ilaahay la dumiye ahaa Abraha, beytka inuu dumiyo fiilka waa kii diiday wey. Walam yanfac, ma anficin saaxibulfiilkii alxijaa, caqligii iyo wadakaau, dhugmadii Ilaahay siiye ma anficin wey. Tanoo maa la yacqilina waa taas waa lagu ilhaamiyey. Id cilaa abalfiilu, maroodigii wuxuu diiday an yafcala inuu falo maa ataa maa wuxuu u qasday saaxibulfiili, fiilka saaxibkiisii wey. Fiilka saaxibkiisi wuxuu inuu falo u qasday buu diiday wey. Wa huwa Abrahatu wa malku Sanca ahaa wey. Kaana min cumaali Najaashiya malak Xabasha wey. Walam yanfac, ma anficin alxijaa, caqligii waafirka ahaa, wadakaau, dhugmadii uu ku sifoobayna ma anficin wey. Falam yuwafaq, lama waafaqjin limaa wufiqa lahu lfiilu, fiilka amaa laa yacqilkaa wixii la waafajiyey lama waafajin wey. Culima waxaa le ana alhidaayata laysa inaysan ahayn ilaa bitawfiiq illahi, saasaa lagu ogaado wey. Id cilaaba alfiilu wuxuu diiday waa taas Ilaah waa an yafcala inuu falo maa ataa maa cazama wuxuu u qastay saaxibulfiil wuxuu u qastay. Walam yanfac ilxijaa, ma anficin, wadakaau, dhugmadina ma anficin wey. Ilahay tanuu ku ilhaamiyey masan beytka Ilaahay aadin dulmi ku aadin, taasaana lagu ilhaamiyey. Kaana caqliga la siiyana waa laga qaaday, tawfiiqdaasna waa laga qaaday. Waljamaadaatu maa laa ruuxi afsaxad waxay caddaysay liaxmeda, Axmed waxay u caddaysay biladii kii ukhrisa canhu, nabiga xaggiisa laga aftiray alfusaxaa, fusaxadii. Fusaxadu waxay odhan waayeen oo rasuulka Ilaahay risaaladiisa qiraan ah ashhadu an laa ilaha illa inay yidhahdaan jamaadaadkii asalaamu calayka yaa rasuul Allahi bay la qaylinahaya mid la arkaa wata. Waljamaadaatu maa laa ruuxi afsaxad waxay caddaysay liaxmeda waxay u caddaysay biladii kii ukhrisa canhu, nabiga xaggiisa laga aftiray alfusaxaa, fusaxadii wey. Adharad wanadaqad bikalaamin bayin fasiixin qolka Ilahi maa min shayin laa yusabixu bixamdihi di taas u dhawaaqday nabadii nabigeed taas waxa dhan ku waana waa diideen fasaxadiina wey. Ana alcaraba qurayshan wagayrahum maca kownihim arbaab alfasaaxa imtanacat alsinatum waxay ka reebtoomeen min annudqi biliimaani bihi wa biirsaalihi. Washahida lidaalika waxaa ka markhaati kaca aljamaadaat sumu biafsaxi lisaanin wa ablagi bayaanin wey. Lidaalika waxaa ka mid ah tasbiixu lxasaa fii yadihi uma fii yadi Abi Bakrin uma fii yadi Cumar yasmacu tasbiixahu kulu man kaana fi lmajlisi wey. Wasaxa inii la acrifu rajulan xajaran baan aqaabo nebigu oo bimakata kaana yusallimu calaya hortayga salaamhaye qabla an ubcatha wey. Wa inii acrifu alaana hadeer waan aqaan buu yihi. Saxa can Caliyin kuntu amshi maca anabiyi bimaka fakharajna fi bacdi nawaaxiha fama staqbalanaa xajarun walaa shajarun ilaa qaala assalaamu calayka yaa rasuul Allahi buu odhanhayo. Saas caddeeyan. Wayxa qawmin qoom dabaalnimadiisa ahlakahum Allahu ihlaakan halaag Allaha haajiyo qoomkaasoo jafow nebiyan gooyey biardin fii ardin arda fiigada ku gooyey nebigaasoo alifadu ay duntay dibaabuhaa masayaalkeedii iyo wadibaabu eeladiiba. Magaalada ardadaas waa taa abeesayaalkii abeesalugaaladii ku nooleed iyo taas la weeyo oo iyo dibihii baa soo dhaweynaya oo dumay taas ayaguna markaasay gooyeen wey. Wayxa qawmin qoom alla halaajiyo ahlaka oo midaan loo isticmaalo rog mansuuban bificlin maxduubin caarif mutlaqan taqdiiruha ahlakahum Allahu halaaka halaag alla halaajiyo wey. Qoomkaasoo jafow nebiyan gooye biardin arda ku gooyey ardadaasoo alifadu ay duntay hu nebiga suban dibaawahaa masayaalkeedii iyo wadibaaw eeradeedii wey. Abqaduuhu waaduuhu aladaa baaliga bal qasaduu qatlahu faxamaahu Allahu minhu wey. Abeesayaalkaas ana acraabiyan isdaada daba abeesalugaalay buu soo waartay. Falamaa ra'a nabiya markuu arkay daraxa bayna yadayhi nebiga hortiisa ku riday wey. Wa qaala wuxuu yihi laa uuminu bika wallahi inaanan ku rumaynin wey xataa yu'mina bika haada dabu abeesadaas inta kaa nool intay kaa rumayso wey. Faqaala rasuulku wuxuu yaa dabu qaala wuxuu labayta wasacdayta qaala wuxuu man tacbudu qaala wuxuu aladii fi samaa'i carshu baan caabudhay wa kalimaatin ukhra buu yidhi. Qaala wuxuu nabiga soo banay man ana qaala wuxuu anta rasuulu rabbi alcaalamiina faaslama alacraabiyu acraabi markaasuu islaamo. Dibahaasina waxay leeyihiinoo xaafidku intaasuu leeyahay qaala xaafid Ibnu Kasiir laa asla lahu xadiidkan laakiin waa u badan yihiin waxaana warinahaya Bayhaqi, Abu Naciim, Dabaraani waa wari.
Wuxuu leeyahay: baynamaa rasuulullahi sal ll fi saxraa id hatafa haatifun baa qayliyey. Qaala yaa rasuul Allahi ثلاث مرات, faltafata, nebigu waa milicsaday, faidaa dabyatun mashduudatun, mid la xiro, fii wisaaqin, xarig wey, wa acraabiyun xaal naa'imun cindaha, agteeduu hordaa mid acraabiyina. Qaala wuxuu: maa xaajatuki? Naa xaajadaada maxay tahay? Qaalad waxay tihi: saadanii haada alacraabiyu, waa soo ugaartay, walii fii haada aljabali, waxaan ku leeyahay, waladaani, fa adliqnii, waa rasuulka Ilaahay, isidah ninka iga sidah, adhabu waan adhab tagee, fa urdicuhumaa, waa nuujinaya, wa arjicu, waa soo laabanaya. Qaala wuxuu: watafcaliina, ma saasaa falaysaa? Qaalad waxay tidhi: cadabani illaahu, Ilaahay hay cadaabo, cadaaba alcushaari, gocansharbaadka cadaabkiisa oo kale Allah i cadaabo wey, in lam afcal, haddaana falin wey. Faadlaqaha, waa sii daayay. Fadahabat warajacad, waa soo laabatay. Fa awsaqaha, nabigu waa xiray. Fantabaha alacraabiyu, waa baraarugay. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, laka xaajatu? Qaala: nacam, tudliqu haadihi dabyata, waa sii daynaysaa. Faadlaqaha, waa sii daayay. Fakharajad, way baxday, tacduu, xaalay ordaysa, fi saxraa'i, wataquulu, ay leedahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullahi. Saasay leedahay. Wayxa nabiyin qowmin, qoom alla halaajiye, qoomkaasoo jafow nabiyan gooye, nabigaasoo alifadu ay duntay dibaauhaa, ardadaas masalyaalkeed iyo wadibaau eeladeedii ay duntay. Wasalowhu, way ka carareen, qulubtooda ka carartay wey. Waxanna waqad xaal xanna ilayhi uu u ololay jidcun degab, degabna waa u ololay. Waqalowhu, waa u caroodeen. Wawaddow, xaal ay jeclaadeen, algurabaau, kuwa gurabada ahaa, kuwa gariibyaalka ah, waa ahlu Madiina, kuwaasna waa jeclaadeen. Wasalowhu, way ka carareen, nafarad quluubuhum baa canhu, nabiga xaggiisa ka carareen, xataa hajaruuhu maca nash'atihi fiihim, asagoo dhexdooda ku barbaaray, wa cilmihim bigaraa'isati nazaahati wa nihaayati kamaalihi, iyagoo og wey. Waxanna waqad xaal xanna uu ololay ilayhi, nabiga intii ka suban, jidcun degab wey. Waa qisadiis, waa midii haddee nabiga intaan mimbarka loo samayn, waa kii ku khudba akrinahayay degabkaas wey. Cuskana mustanidan ilaa jidci nakhlatin cumuudan oo min ciidaani masjidi buu ka mid ahaa. Markaa markii loo sanceeyey, waataa mimbarkan, waataa wadacahu, wuxuu dejiyey mawdica mimbari. Falamaa sunica lahu lmimbaru ثلاث darajaatin wadacahu mawdica almimbari aladi bimasjidi alaana wey. Uma jaaa yowma aljumucati fawaqafa cala almimbari fasaaxa aljidcu baa qayliyey xataa samicahu kulu man fi lmasjidi, xataa irtaza almasjidu, masjidku ilaa uu ka lusho min siyaaxihi wey, xataa tasadaca, ilaa uu ka dilaaco geedkii, wanshaqa. Fanazala, nabigaa degay, wadamahu ilayhi, waa u dumay, xataa sakana, qalbigu kusoo dumay markaas ilaa uu ka xasilo wey. Waqaala wuxuu: alladii nafsii biyadihi low lam altazimhu, haddaana laazimsi lahayn, soo qabta haddaan soo laazimo, lam yazal yusawitu haadaa, inuu sawdaynhayo kama zuulin ilaa yowmi alqiyaama. Wakhayarahu, wuxuu u doorimaadiyey, bian yuciidahu ilaa magrisihi, inuu u celiyo oo fa yuhmira, uu miro bixiyo, kamaa kaana, wa bayna an yagrisahu fi ljannati, inuu ku tallaalo, ya'kulu ahluhaa min samariha, ay cunaan. Wakhtaara daara albaqaa'i buu doortay calaa daari alfanaa'i, faamara bihi fadufina. Waqad uxturiqa fii xariiqi lmasjidi aladii waqaca fi lqur'aani qarni saadis, halkaas u gubtay. Wasalowhu, waa ka carareen buu leeyahdo, waata nafar quluubuhum wey. Waxanna waqad xaal xanna uu ololay jidcun degabna ilayhi, nebiga inta ka. Waqalowhu, waa u caroodeen, wawadahu, xaalay jeclaadeen, algurabaau, gurabadii, aladiina laysuu min cashiirati walaa carafuu maa carafatu Qurayshun, Quraysh waxay aqoonsatana aan aqoonsan oo min kamaalihi alacdami wey. Gurabadu waa ansaar oo kale, Aws iyo Khasraj iyo wixii la mid oo kaas. Akhrajuuhu, way bixiyeen, hu nabiga suuban, minhaa, Makay ka bixiyeen. Wa aawaahu, waqad xaal aawaahu uu dumay, gaarun god uu dumay, waxamadhu ay dhowrtay xamaamatun qooley warqaa'u gaafan. Akhrajuuhu, way bixiyeen, hu nabiga suuban, minhaa, Makay ka bixiyeen wey. Wa aawaahu, waqad xaal aawaahu uu dumay, gaarun godna uu dumay, waxamadhu xaal ay dhowrtay xamaamatun qooley warqaa'u oo gaafan wey. Akhrajuuhda bedel jafowdii markaas khuruujkiisa hadda ayaga sabab ahaaday markaas. Idan Ilaahay buu ka baxay, laakiin waa taas ilaah waa sabab ayaga u ahaa markay ay go'aansadeen ay dilaan wey. Markaasaa Ilaahay u idno ka baxay. Aawaahu xaal uu doonay gaarun, waa ta thaqbun fii jabali Thawrin wey. Falamaa faqadathu Qurayshun, markay weydaysay, dalabuuhu bimaka aclaaha wa asfalaha wa bacasuu lqaafata fii atharahu bay bixiyeen fii kulli wajhin, fawajaduu aladii dahaba, waa taas qibala jabali Thawrin wey hunaaka, falam yazal yatbachu xataa inqadaca dalika alaharu, ilaa raadka uu ka baabao cinda Thawrin wey.
Washaqa calayhim khuruujuhu wajazacuu minhu wajacaluu liman raddahu 100 naaqatin. Walamaa dakhala algaara anbata allaahu calaa baabihi shajarata umulghaylaan faxajabat can ilgaari acyuna annaasi wey. Wa arsala allahu xamaamatayn, laba qolay baa Ilahay soo diray wax shayteen, fawaqafaa calaa fami lgaari wey. Waxamadhu waxaa dhowrtay xamaamatun warqa, waa taasuna wey. Warqadu wahamaa fii lawnihaa bayaadun yukhaaliduhu sawaadun. Madhabkaas gaafinaan u yaqaan rulba wey. Saasay ahaadeen. Ayad waxaa ana fityaana qurayshin min kulli badnin lamaa aqbaluu bisilaaxihim jacala bacduhum wuxuu gudarlay yanduru fi lgaari falam yara ilaa xamaamatayn waxshiyatayn bifamli lgaari, farajaca ilaa saaxibihi faqaaluu lahu: ma ra'ayta? Qaala: ra'aytu xamaamatayn waxshiyatayn wey, facaraftu annahu laysa fiihi axadu. Waqaala aakharu wuxuu yidhi: udkhulu lgaara. Faqaala laciinu wuxuu yidhi, kii Ilaahay lacnadiisa ku dhacda, Umayat bna Khalafin, gaalkii weynaa: maa xaajatukum fi lgaari, ina fiihi cankabuutan, caara caara baa ku sugan oo aqdama min miilaadi Muxamedin. Maxaad miilaadkiisa ka horta ka horreysay xaajadiina raadinaysaan meesha wey. Akhrajuuhu waa bixiyeen, minhaa makadii xaggeedii bay ka bixiyeen beldadiisii. Wa aawaahu waqad xaal aawaahu uu dumay gaarun god uu dumay. Waxamadu xaal ay dhowrtay xamaamatun qooley warqa u gaafan wey. Wakafadhu waxay kaafisay binasjihaa samaynteeda waxay ku kaafisay hu nebiga suuban cankabuutun caaro caaro maa acdaa bay ka kaafisay. Kafadhu lcamaamatu qoolaydii ay ka kaafisay alxasdaa oo timaha badneed wey. Qoolaydii timaha badneed waxay ka kaafisay oo acdaada kaasa iyaduna ka kaafisa wey. Kafadu waxay nabiga suuban ka kaafisay binasjihaa samaynteedii waxay uga kaafisay cankabuutun caaro caaro maa acdaa kafadhu lxamaamatu qoolaydii ay ka kaafisay alxasdaa oo timaha badneed wey. Labaduba kuwaana halkaasay ku utumeeyeenoo wala maydka meeshaa kuma jira. Tana waa caaraduna godka afkiisa oo dhan bay hadda ku xirtay caarada. Nasajara markuu yakhruju markaasu halkaasay kaafisay acdaadii ay ka kaafinaysa iyaduna kaafisay cadawiyaalkaas. Subxaan Allah.